Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allah.
Halkani waa masaajidka Nasrudiin oo ku yaala xaafadda Daamiye magaalada Hargeysa, waxaana saaka halkaasi kula tukaday salaadii ciidda dadweynaha ku nool xaafaddaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horreyn, guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray shacbi weynaha reer Somaliland munaasabadda Ciid al Adxada awgeed.
Waxaynu ku soo jirnay maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay acmaasheenna ha inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga reer Somaliland waxaan rajaynayaa inay caafimaad ku ciidaan, nabadgelyana ku ciidaan, isjacayl iyo walaalnimona ku ciidaan. Waan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaashaba, dhammaan dadka kusoo tukaday masaajidka. Ilaahay ciiddii ha inoo barakeeyo, dembigeennana ha dhaafo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay faafitaanka cudurka COVID-19, isagoo baaqna u diray shacbi weynaha reer Somaliland.
Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu ina baalmariyo aafooyinka iyo cudurrada oo maanta adduunkii sidaa ka waraysaan ee khudbaddii sheekhana ku jirtay. Waxaa maanta adduunka jira cudurka COVID-19 oo aan waddankeennana la xaqiijinin weli ka dhammaaday. Markaana kaa taxadirkiisana aynu yeelanno.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa gurigiisa salaan iyo booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo munaasabadda ciidda awgeed. Guddoomiyaha waxaa booqashadiisaasi ku wehelinayay guddoomiyaha kumeel gaarhka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo Xildhibaan Nacnac. Ismaaciil Hugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.